Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Sabti, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 16-ka Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Puntland oo Galmudug ku wareejisay gaadiid laga haystay, doorashada kursi ay ku tartamayaan lix musharax oo Jowhar ka dhacaysa dhowaan, Midowga Afrika oo wakiil cusub u soo magacaabaya Soomaaliya, iyo meydad in ka badan 900 oo qof oo rayid ah oo laga helay gobolka Kiyef. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoga, noola wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku reex, dhiirgelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena ayna ku bilownaya dil ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii naga soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda ay isku dileen Kontarool Faarax Koone ee magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Askari ka tirsan ciidamada booliska ayaa dilay askari kale xilli uu hurdayey, waxaana la sheegay in markii ay ku soo baxeen askartii kale ee ciidamada dowladda uu isna isla goobta isku dilay. Askartan ayaa ka mid ahaa kuwii dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaano ku aadan sida ay u dhaceen dilalka, islamarkaana saacadaha soo aadan ay la hadli doonaan warbaahinta. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka oo maanta la magacaabay. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dabancad, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo ka kooban 10 xubnood oo kasoo kala jeeda shanta beelood, kuwaasi oo kale ah: Cabdulaahi Rooble ka oo kasoo jeeda Puntland Daarood; 2, Maxamed Xuseen Haadi oo kasoo jeeda Somaliland Dir; 3, Cabdirasaaq Cumar oo kasoo jeeda Hirshabeelle Hawiye; 4, Xuseen Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Galmudug Hawiye; Xaaji Cali Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil Mirifle; 6, Maxamed Abuukar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil Mirifle; 7, Dahabe Suuso Maxamuud oo kasoo jeeda Hirshabelle beesha shanaad; Qaasim Cili Seed oo kasoo jeeda Galmudug Daarood; Cumar Shariif Jeed oo kasoo jeeda Banaadir beesha shanaad; Nasro Mahdi Caraale oo kasoo jeeda Jubbaland Dir. Guddigan ayaa maalinta berri ah yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey oo ay uga arrinsanayaan howlaha qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Midowga Afrika oo wakiil cusub u magacaabaya Soomaaliya. Wargeyska The East African ayaa sheegay in Midowda Afrika uu maalmaha soo socda Soomaaliya u magacaabi doono wakiil cusub ka gadaal markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ciirisay Francisco Madeira. The East African oo soo xiganaya ilo muhiim ah ayaa sheegay in xubnaha Midowda Afrikaanka ay go'aansadeen inaanan dib loogu soo celin dalka wakiilkii la ceyriyey ee Francisco Madeira. Wargeyskan oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Midowda Afrika ay ku cadaadinayaan ambasador Francisco Madeira inuu iscasilo si uusan ugu muuqan in la ceyriyey. Wargeyska ayaa caddeeyey in wakiilkii Midowda Afrika uusan dib dambe ugu soo laaban doonin Soomaaliya kadib markii loo aqoonsaday shakhsi aanan dalka laga rabin. Waxaa laga yaabaa, sida ay xustay warbaahinta aadka ugu dhow xafiiska Midowda Afrika, in lagu bedeli doono Francisco Madeira nin lagu magacaabo Maman Sabon Sidikuya oo u dhashay dalka Nigeria. Geesta kale, doorashada kursi ay ku tartamayaan lix murashax oo Jowhar dhowaan ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shahaadada murashaxnimo ilaa iyo lix musharax oo u tartamaya siiyey kursiga Hob 106. Doorashada ayaa dhici doonto maanta, sida ay xaqiijiyeen guddiga. Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Nimco Xasan Shibis, waxaana uu ahaa qoondo dumar, balse hadda waxaa ku tartamaya xubno u badan rag marka laga reebo hal qof oo dumara. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shahaadadii murashaxnimo guddoonsiiyey murashaxiinta kale ah: Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadole, Shaadoor Xaaji Maxamuud, Faa'iisa Sheekh Cali Maxamuud, Bashiir Maxamed Yuusuf, Yuusuf Cabdi Cabdalle iyo Yaxya Abuukar Aadan. Puntland oo Galmudug ku wareejisay gaadiid laga haystay. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo gaaray deegaanka Bacaadweyn ayaa u tegey si uu ula wareejiyo gaadiid muddooyinkii dambe lagu kala haystay magaalooyinka Caabudwaaq iyo Bacaadweyn. Guddoomiyaha degmada oo ay wehelinayeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada gaadiidka looga haystay Caabudwaaq iyo guddoomiyaha degmada Bacaadweyn ayaa ku wareejiyey darawalkii waday gaariga lagu haystay deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo.
Maadaama si lamida maamulka Galmudug odayaasha dhaqanka ay iyaguna ku guulaysteen inay siiyaan gaariga kale ee magaalada Caabudwaaq horey loogu haystay. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey sida ay doorka muhiimka ah uga qaateen arrinta gaadiidka lagu kala haystay deegaanada Caabudwaaq iyo Bacaadweyn. Gunti iyo gunaanadkii, meydadka in ka badan 900 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay gobolka Kiyef. Meydadka in ka badan 900 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay gobolka Kiyef, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliska. Dadkan ayaa ku dhintay gantaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi ee ciidamada Raashiya ay ku soo qaadeen, waxaana qaarkood lagu duqeeyey guryihii ay ku jireen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu Raashiya u magacaabo dowlad kafaalo qaada argagixisada, sida ay sheegtay Washington Post. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa ku eedeysay Raashiya inuu adeegsaday bambaanooyinka riddada dheer ee Mariupol, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo ka socda agagaarka warshadda birta iyo weliba dekedda. Duqeymaha Raashiya ayaa 7 qof ku dhintay bariga magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay CNN in inta u dhexaysa 2500 ilaa iyo 3000 oo askari Ukraine ah lagu qiyaasay inay ku dhinteen dagaalka ilaa iyo xilligan. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 10,000 ay ku dhaawacmeen, ayna adag tahay in la sheego inta badbaadaysa. Zelensky waxa uu sheegay in loo malaynayo in Raashiya laga dilay inta u dhexaysa 19,000 ilaa iyo 20,000 oo askari, in kasta oo Karlimkim uu tiradaasi ku sheegay 1351 askari. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.